Diyaaradaha Turkish Airlines iyo Egypt ayaa maanta baaqday kadib markii tiro hubiyayaal ah lagu garaacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport iyo xerada Xalane. Wararka ka soo baxaya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan kooxda khawaarijta ah ee nabaddiidka ah ayaa maanta tiro lix hubiyayaal ah ku garaacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport iyo xerada Xalane qeybo ka mid ah. Hubiyayaashaasi la soo tuuray mid ka mid ah ayaa la sheegay in lagu beegsaday runwayga ama waddada diyaaradaha aeroboorka. Sidoo kalena safaaradda Talyaaniga ayay wararku sheegayaan in lagu beegsaday hubiye. Kadib qalalaase amni ee ka dhashay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ayaa la sheegay in uu sababay baaqashada duulimaadyada caalamiga qaar ka mid ah, sida diyaaradda Turkish Airlines iyo Egypt oo labadooduba ay wararku sheegayaan inay ka laabteen hawada. Dhanka kale, duulimaadyada ka imanayay dalalka dariska sida Kenya iyo Etoobiya ayaa sidoodii caadiga ahaa wararku sheegayaan in ay u shaqaynayaan kana soo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport, iyo weliba waxaa si toosa u shaqaynaya ayay leeyihiin dad goobjoogayaal ah diyaaradaha Soomaaliyeed ee gudaha dalka ka howlgala. Garoonkan diyaaradaha Aadan Cadde Airport ay maanta ku xayirmeen dad badan oo raaci lahaa diyaaradaha caalamiga ee Egypt iyo Turkish, halka kuwii ka iman lahaa ee meelo kaleeta ay diyaaraddaasi ku dejisay. Walow inta badan ay soo laalaabatay dhacdooyinkan amni darro ee sababaya baaqashada diyaaradaha, ay haddana jirin shirkad ama dowlad qaadanaysa mas-uuliyadda dhaawac dhaqaale iyo wakhti ee soo gaara rakaabka isticmaala Aadan Cadde Airport ee sida joogtada ah u liminaya xiriirka diyaaradaha dalalka ay transitka kusii ahaan lahaayeen musaafiriintaasi. Madaafiicdan hoobiyayaasha ah ee kooxda khawaarijtu soo tuurtay maanta sababta inayna baaqdaan diyaarado badan ayaa la sheegay inuu ahaa mid laga soo tuuray xaafad ka tirsan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Sidoo kalena waxay arrintani ku soo aadaysaa kadib markii ay shalay kooxda khawaarijta muuqaal ay baahiyeen lagu arkay baraha bulshada iyagoo tuuraya hubiyayaal shalay lagu beegsaday qeybo ka mid ah degmooyinka ka agdhow madaxtooyada Villa Soomaaliya. Haddaba adigu dhegayste, sideed u aragtaa dhacdooyinkan amni darro ee kusoo laalaabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport? Dadka shacabka ah ee dhaqaale iyo wakhti uu kaga lumayo baaqashada diyaaradahanina maxaa u xal ah? Mas-uuliyaddaasina yaa iskale ayaad is leedahay? Aragtidaada hoos iigu reeb.